أن خلق لكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Doonasho waa guur, waxa weeyaan waa laba jaanib oo qolana wax doonan, qolana ay magaranaysaay aqbalaada laga sugayo. Waxaan marka koowaad marka u yeerayaa cidda wiilka wax doonanaysa, qof markaa ma garanaysaa nabadoonkooda, Nabadoon Xasan Isxaaq, inuu ma garanaysayay baraadhiisa caddaysto waxa ay halkan loo fadhiyo ay rabaanna uu dalabkiisa uu ma garanaysaa soo gudbisto. Soo dhawow, Nabadoon Xasan Isxaaq.
Waan salaamayaa akhyaarta halkan iskugu timid. Waxaan ku salaamayaa nin walba taytalka uu ku fadhiyo. Salaan kadib, dee maanta waxaan iskugu nimid waxyaalihii la iskugu imaanahayay midii ugu sharaf badnayd oo ah dee guur, doonid guur. Dee ninkii waxaa la yidhi gabar kaasoo doono kun fac buu ku ammaanay. Marka insha Allahu waxaan codsanaynaa annagoo guud ahaan hadda waxaan leenahay Soomaali weyn, aan Soomaalinimo idinka codsanayno ah, haddana cidda gabadha doonaysa Afsame Ogaadeen Tolomoge inayna siiyaan cidda beelweynta Soomaaliyeed baan guud ahaan ka doonaynaa, gaar ahaan maaragtay beelweynta Habargidir, gaar ahaan Sacad, inay gabadhaana siiyaan Shukri Musdaf Cabdulle inayna siiyaan baan idinka codsanaynaa, oona u rabno Cabdilcasiis Maxamed Cabdi Raage. Aad iyo aad waxaan rajaynaynaa inaadna siisaan. Aad iyo aad ba umahadsan.
Hadda waxaan u yeerayaa marka beesha gabadha ee kasoo jeeda oo ma garanaysaa dalabkii inuu ka jawaabaan beesha Absame ee kuumada Absame Ogaadeen dalabkii ay dalbadeen Nabadoon Xasan Xisaaq u dalbaday. Waxaan u yeerayaa marka Xaaji Cabdulaahi Dhagax oo ah darafka laga rabo gabadha lagana dalbaday, bal isna inuu ka dhaho waxa uu ka qabo dalabkaas, insha Allah.
Waxaan ka mahad celinaynaa gogasha iyo soo dhoweynta iyo qaabilaadda iyo sida arrintu ay tahay, waa ka mahad celinaynaa taas. Inta haddaa uga baxo, waxaan aad ugu faraxsanahay gabadha aan bixinayo hooyadii anaa doonay, iyaduna waa farxad kaleeta wey. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taxriifka haddaa u gudbo, haddee kolleyba raggaa ka dhawaajiyey, Habargidir Sacad ayaan la Sacad, ha gabadhu ayaan la Sacad wey. Sacad wuu lafa badan yahay, ayaan lay kartaa. Taxriifkii taa weye. Gabadha aan naga soo doonateen ee ah Shukri Mustafa, sidaa nooga soo doonateen ayaan idiin siinay, waan aqbalnay doonashadiinnii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa noo siiseen, Ilaahayna abaalkiina jannada ha ka dhigo. Waxa maanta waxyaalaha gabar meeshii lagu guurinhayo malaa'igta way soo xaadirtaa, meeshii lagu furahayana waa waxa weeyaan ma imaato. Marka maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan leenahay walaalaheen, baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi khayr. Ilaahay waxa weeyaan kuwii isku khayro oo isku baraaro oo gabar iyo wiil iyo Ilaahay siiyo oo dadkoodii ay dhalay iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo islaamkaba anfaca Allaha ka dhigo insha Allah. Annakuna maanta waxaan maaragtay ka mahad celinaynaa sida sharafta badan ee qiimaha badan laalaabka lahayn Macna maarata farxadda ay ku dheehan tahay ina loo siiyey gabadhay, waan ka mahad celinaynaa, 100% baan ka mahad celinaynaa. Abaalkaana waan haynaa insha Allahu. Ciddan Sacad iyo beelweyntan Hawiyana baryahan waan isku yara rafanaynay oo gabdhaha waa kala guursanaynay. Marka gabdhaha macna maaragtay waa waxa weeyaan diinteennaaba ogolba macna maaragtay tawsiicu idaara, tawsiicu idaarat alqaraaba, in qaraabada la ballaariyo oo marka aan laisku kokoobnaanin cidaha ayakuun isdhalaalay keliya isku kokoobnaanine meelaha kale la guursado, farxad bay noo tahay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana waxaan leenahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr.
Inay markhaati ka nahay intaba waxaan rajaynayaa, waxaan leenahay baaraka Allahu, Ilaahay dadka ha isu barakeeyo. Xilliga qadadaynu gelaynaa, marka intaasaan kusoo gabagabaynayna insha Allah.